Xogtii ugu dambeysay mooshin culus oo ka dhan ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, afhayeenka Golaha Shacabka, ayaa laga abaabulaya magaalada Muqdisho. Ku-xigeenkiisa Sacdiye ayaa diyaarisay xildhibaanadii Nabad iyo Nolol, iyadoo horey Nabad iyo Nolol aan u ahayn ayay hadda dantu biday in Nabad iyo Nolol ay lasoo safrato. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa in gebi ahaanba baarlamaanka shaqadiisa la joojiyo si loo xoojiyo dagaalka Al-Shabaab. Maxay tahay sababta xilligan mooshinka looga keenayo Sheekh Aadan Madoobe? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Xogaha aan halkan ku hayo waa xogo sax ah oo xuuraansi sax aan soo sameeyey. Muuqaalkan haddii uusan ku cajibgelinaynin, xor ayaad u tahay, waad ka tegi kartaa. Haddii uu ku cajibgeliyana, like dheh muuqaalka, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah noogu reeb. Muwaadin Soomaaliyeed ayaan ahay, muwaadin Soomaaliyeed ayaa tahay. Qof walbana fikirkiisa siyaasadeed xor ayuu u yahay. Dadkao dhan inay isku aragti noqdaanna mar walba sax ma aha. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo weli ku maqan qaybo ka mid a dalalka Yurub oo uu socdaal ku marayo, xogo xasaasi ah oo soo baxay waxay sheegayaan in Sheekh Aadan Madoobe mooshinkiisu gabagaba uu yahay. Xildhibaano Nabad iyo Nolol ah iyo kuwo kale oo horey Nabad iyo Nolol aan u ahayn oo hadda fahmay Nabad iyo Nolol iyo waxay ahayd ayaa isbahaystay, waxayna sheegeen in Sheekh Aadan Madoobe aan lagu aamini karin talada dalka, gaar ahaan Golaha Shacabka. Xildhibaanadan xogaha xasaasiga ee soo baxay waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi iyo magaalada Ankara ay ku shirayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay, waxaana ay go-aansadeen in meesha laga saaro Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sheekh Aadan Madoobe maxaa lagu haystaa? Sheekh Aadan Madoobe waxaa lagu haystaa in uu gebi ahaanba hoos u dhigay cabashooyin ka yimid xildhibaanada qaar ee Golaha Shacabka, islamarkaana Sheekh Aadan Madoobe uu diiradda saaray gebi ahaantiisaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse iyo dadka iyaga ku dabafeyshaan. Waxa ay doonayaan oo keliya in baarlamaanka la hor keeno. Mooshinno kala duwan ayaa loo gudbiyey Sheekh Aadan Madoobe, sida ay sheegayaan xildhibaanada hadda caddeeyey in ay dowladda kasoo horjeedaan oo mooshinka lagu ridayo Sheekh Aadan Madoobe ay keenayaan. Mooshinadii hoos ayuu u dhigay, ayay yidhaahdeen, Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah in baarlamaanka uu ka dhigay meel isaga uu haysto oo qofkii isaga ka fakir duwan uu la yimaaday istaraatiijiyad uu doonayo inuu ku cabiriyo. Haddii aad aragtay oo social media aad ku jirto, maalmo ka hor waxaa lasoo qoray oo inta badan wariyaasha iyo dadka kale siyaasadda ka hadla ay soo qoreen in la bedelay ciidamadii ilaalinayay Golaha Shacabka. Ciidamada uu ilaalinayay Golaha Shacabka, guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu yidhi ciidan cusub hala ii keeno. Ciidamada loo keenay waxaa la yidhi waxay u badan yihiin tolkiisa. Haba u badnaadaan, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, xaq ayay u leeyihiin in ay waardiiyaan meelaha muhiimka ah, laakiin waxaa loo arkay dadka isaga kasoo horjeeda inuu doonayo in wadooyinka uu ka xirto, inuu doonayo in baarlamaanka uu ka mamnuuco haddii ay soo galaan. Marka waxay leeyihiin xildhibaanadan, iyadoo xaaladda ay cusub tahay oo dowladda 6 bilood aysan gaarin, haddii qorshahan uu bilowday, bal ka waran 2 sano, 3 sano iyo 4 sano, maxay samayn kartaa dowladda? Muxuu samayn karaa Sheekh Aadan Madoobe? Arrintaas waa ay taagan tahay. Arrinta iyadoo halkaas ay marayso oo xaaladda ay kacsan tahay oo xildhibaanadii Nabad iyo Nolol iyo kuwii kale ku daba socday fikirkooda saliimka ay xanaaqsan yihiin, Sacdiye Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ayaa iyaduna kusoo biirtay dagaalka. Sacdiye Xaaji Samatar sidee ugu soo biiri kartaa? Waa laga yaabaa inaad isweydiinayso. Sacdiya waxa ay dooneysay in la bedelo inta badan shaqaalaha Golaha Shacabka, islamarkaana la keeno dad iyada xigtadeeda ah xilalka ugu muhiimsan. Sheekh Aadan Madoobe waa uu diiday. Isbeddel ayaa ka dhacay Golaha Shacabka. Xoghayihii guud ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Buux, xilka ayuu ka degay. Cabdikariin waxaa loo haystay eedeymo kala duwan, laakiin maalinkii xilka uu wareejinayay waa uu iska beriyeelay eedeymo musuq maasuq oo la hubinayay in isaga uu ka mas-uul yahay oo lacago badan uu lunsaday. Haddaba Cabdikariin ninka bedelay waa nin aad iyo aad isku fikir ay u yihiin Sheekh Aadan Madoobe. Sacdiya marka waxay aragtay in hoos loo dhigay awooddeeda. Sacdiya waxay indheheeda ku aragtay in haddii sidan ay sii ahaato xaaladda, aysan iyada heli doonin waxa ay uga baahan tahay Golaha Shacabka, xilkeedana aysan wax walba ku qaban karin. Sacdiya xildhibaano iyadoo saaxiibo la ah ayay kicisay, waxayna u sheegtay In haddii Aadan Madoobe meesha laga saaro, baarlamaanka si saxa uu kusoo laaban karo, siday aaminsan tahay iyada, dadka iyada la midka ahna ay aaminsan yihiin. Markaad fiiriso dadka Nabad iyo Nolol, waxay rumaysan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Madoobe inaysan marnaba wada shaqayn karin, wax kasta oo dhaca labadooduba inaysan wada shaqayn karin. Waxaana tusaale ay usoo qaadanayaan Sheekh Aadan Madoobe dowladihii uu la soo shaqeeyey ayay leeyihiin, isaga ayaa mooshino ka keenayay oo duminayay. Haddana waxaa laga cabsi qabaa in mooshinadaas uu dib usoo nooleeyo, isagoo dhaqaale ka samayn jiray ayay leeyihiin Sheekh Aadan Madoobe. Dhinaca kale markaad fiiriso oo siyaasadda haddii aad akrin taqaano, waxaad ka dhex arkaysaa in haddii Sheekh Aadan Madoobe ayba dhacdo, baarlamaanka dhowaan ayuu furmi doonaa, oo Sheekh Aadan Madoobe mooshin laga keeno oo la qalqalgeliyo ugu yaraan xataa haddii aan la ridin, waxaad ogaataa in Sacdiye Xaaji Samatar iyaduna ay meesha ka bixi doonto. Sababtoo ah haddii Aadan Madoobe la tuuro, Sacdiye ayaa ku xigaysa, maxaa yeelay iyada waa Damu Jadiid sida ay hadda kusoo gashay, waxaana ay ka mid ahayd xildhibaanadii sida weyn u necbaa Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiinkii Soomaaliya hogaaminayay 5 sano 3 bilood iyo 15 casho. Marka waxay noqonaysaa in dowladda qeyb weyn oo ka mid a ay burburto haddii mooshinka sida hadda loo qorsheeyey uu u qabsoomo. Maxaa kaloo isbedelay? Waxaa kaloo isbedelaya waxay tahay, waxaa loo dig iyo dam leeyahay waxay tahay in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo xildhibaano badan oo taageersanaa, wasiiro badan oo taageersanaa, odayaal badan oo taageersanaa ay dhaliilayaan oo ay leeyihiin Xamse Cabdi Barre ma aha nin awood leh, Xamse Cabdi Barre ma aha nin ka hadli kara dowladda qaladaadkeeda, Xamse Cabdi Barre ma aha dadka mucaaradka ah nin qancin kara oo irdihiisa u furi kara. Waxaana la leeyahay xafiiskiisa wuxuu u furay dadka Damu Jadiid ah oo keliya. Dadka Xamse dhaliilsan waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre marka aad sii qiimayso oo siyaasadiisa aad fiiriso, waa nin qunyar socda oo xilkiisa ilaashanaya, islamarkaana aan awood badan u lahayn xitaa xafiiskiisa wax ka socda in uu ka jawaabo. Waxaa laga yaabaa baraha bulshada haddii aad ku jirtay inaad arkaysay saacadihii aynu kasoo gudubnay qoraallo laga qorayo madaxa xafiiska warbaahinta ee ra-iisul wasaaraha Farxaan Jimcaale, oo dadku ay lahaayeen shaqaalo badan ayuu eriyey, shaqaalo badan ayuu xilka ay hayeen ka eriyey, reerkiisa ayuuna keesanayaa, ra-iisul wasaarahana kama hadli karo. Dabcan arrintaasi waa run lama dhihi karo, waa beenna lama dhihi karo. Soomaaliduna waa dad jini ah oo wax walba oo hoos jira banaanka usoo saara, laakiin haddana dadka soo qoraya dad lagu kalsoonaan karo intooda badan maaha. Xaaladda oo halkaas taagan, mooshinadii oo isdaba jiitamaya, xildhibaanadii Nabad iyo Nolol oo diyaar garoobay, ayaa haddana waxaa soo baxaysa arrin kale oo ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in hal sano uu baarlamaanka kala diro, shaqooyinkoodana la joojiyo, dagaalka ka dhankaa Al-Shabaabna loo gudagalo. Hadda u fiirso, dagaalka Al-Shabaab wuxuu ka socdaa meelo badan oo dalka ka mid ah. Toddobaadyadana soo aadan dagaalka Al-Shabaab waxaa lagu wadaa inuu sii xoogaysto. Iyadoo xaaladda ay sidaa tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa martial law ama xaalad deg deg ah in Soomaaliya uu kusoo rogo, in Al-Shabaab dukum iyo daakum laga dhigo, meel kastoo ay joogaan godkooda loogu galo. Haba ahaataba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waxaa kala shaqeynaya guddoomiyaha golaha shacabka. Waxyaabaha xildhibaanada ay ku diidan yihiin in Sheekh Aadan Madoobe uu xafiiska sii jooga ayay qeyb ka tahay. Waxay leeyihiin sababta loo joojinayo shaqada baarlamaanka waa ujeedo kale, waxbaa la boobi rabaa, waxbaa laisdabamarin rabaa, in dowladda lala xisaabtamana waa la diidan yahay. Xaaladihii halkaas ayay marayaan, dalkiina xaaladaas ayuu ku jiraa. Dagaalo xoogan ayaa ka socda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkeysanayaa muddo sanad ah in Al-Shabaab lagu soo afjari doono. Cunaqabateyn dhaqaale ayuu ku xoojinayaa, ilaa iyo heer caalami ayay gaartay oo Maraykanka ayaa cunaqabateyn saaraya xubno ka mid ah Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa lagula dagaalamayaa goboladii dalka, waxaana uu leeyahay madaxweynaha dalka xaalad dagaal ayuu ku jiraa, baarlamaanka inay sii shaqeeyaan maaha, waa in xubin kasta oo baarlamaanka ku jira uu tagaa deegaankiisa uu kasoo dagaalamaa. Wixii kusoo kordha xogahan halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, xog sax ah oo xaqiiqda ku salaysan. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan haddii aad ka bogatay oo intaan la soo gaartay inaad lasii wadaagi karto asxaabtaada oo iyaguna si ay xaqiiqda u ogaadaan. Like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Haddii aadan ka helin, xor ayaad u tahay, qaybta commentiga waad nagu jafi kartaa. Mahadsanideen.